Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalkii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda gobolka Bari, dagaaladii ugu dambeeyey, guulo waaweyn oo taariikhiya oo halkaasi ay ka gaadheen oo ciidanku ay gaadheen, iyo sidoo kaleeto ajaanibtii ugu badnayd oo dagaalkii ugu dambeeyey lagu laayay, iyo xogo badan oo saraakiisha ciidanku ay kashifeen oy bannaanka keeneen. Intii dagaalku u socday waxaa bannaanka imaaday xogo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayd, oo qaarna dagaalkaasi uu kashifay oo waxa weeye laga helay ajaanibtii gacanta lagu dhigay, kuwii la laayay, deegaanadii laga qabsaday, iyo sidoo kaleeto kuwo badan oo saraakiishu ay soo bandhigeen. Kuwa saraakiishu ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah argagixisada buuraleyda gobolka Bari markay deegaanadan imaanayeen, tiradii ay dhannaayeen, sida ay ku soo galeen, howlgalkii Puntland ay qabatay, jabkii kooxda la gaadhsiiyey, iyo xagaldaacintii dowlado Soomaaliya taageero oo xagaldaaciyey, islamarkaana saraakiisha ciidanka Puntland amar ku siiyey in laga soo noqdo, raggaasi faraha laga qaado oo dagaalka laga joojiyo. Bal intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, wax yar aynu wada dhegaysanno sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Puntland lagu magacaabo Ciise Yuxul, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada daraawiishta Puntland, nin odaya goobjoog usoo ahaa waayo badan, islamarkaana xogo badan ka hayay kooxdan iyo markii ay imaanaysay, jabkii la gaadhsiiyey, halkay ka soo galeen. Bal wax yar horta aynu wada daawano.
Nimankaas argagixisada ee haddii inta ay joogeen oo maaragtay meeshaan ay joogeen, dhibaato aad u badan baa dadka soo gaadhay. Gawrac baa soo gaadhay la gowraco, xabad baa soo gaadhay la dilo, dhaawac baa soo gaadhay la dhaawaco. Deegaankan horta argagixisadu waxay timi 2016-kii dhaladkeedii bishii labaad bay timi. Nimankaasi rag 300 meelahaasay ahaayeen. Waxna waa la laayay, gaadiid waxay wateen waa laga qabtay, wax waa la dhaawacay, dhib badan baa loo geystay. Tira yar baa ka hadhayo, 40 meelahaasa. Anigoo aan samaynayn wax la yidhahdo personal attack oo aan shakhsi tilmaamayn, dagaalkan waxaan qabaa waa la siyaasadeeyey. 40-kan nin waa la soo afjari karay, laakiin ka haraana la yidhi nimanka iyo saraakiisha ayaa howlgalka hogaaminayay.
Ninkaasi waa Ciise Yulux weeye. Ciise Yulux baa la yidhaahdaa, waa taliya Ciise Yulux weeye. Saraakiisha hogaaminaysa buuraleyda gobolka Bari howlgalka cidhitirka kooxda khawaarijta Daacish ayuu ka mid yahay. Waad maqlayseen codkiisa, lagu laaban mahayo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey halkaasee kasoo kordhay. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, fogeeya sidii caadada baynoo hay, like taa ilmaamin, dhar kasii suu meel dheer muuqaalka u gaadha insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne howlgalka ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari si habsami leh ayuu horta u socdaa. Idiima wado ciidankii way soo laabteen, ciidankii waa la fashiliyey, ciidankii way kasoo baxeen, dib u dhac baa ku imaaday, hoosu dhac baa ku yimid, waxaasoo dhan waa laisku khilaafay. Ma idin wado sidii caadadeeda uga barateen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ceebihii uu dhalinyarada Soomaaliyeed uu baday. Intay meel ku duulaan oo la qabto, degmo la qabto, ayaad maqlaysaa maalinta dambena degmada iyadahayd waxaa dib u qabsaday kooxdii khawaarijta, ciidanka waa kasoo baxeen, saldhig baa ciidanka meel looga dejin. Aba waxaad maqlaysaa ciidanka waa la shirqoolo, waa dhammaaday, 200 baa dhimatay, 200-na waa laleeyaho duurkaa lagu leeyahay. Waxaase haddaba idiima wado. Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland sidii howlgalka ay u bilaabeen ilaa iyo hadda baacsiun bay ku jiraan. Kooxda argagixisadeedu bay eryanayaan, kolba saldhigyaa laga qabanayaa. Dagaalkii ugu dambeeyey shalay buu dhacay. Hadda waa mina subax, weli inuu bilaabanin baa suurtagala. Dagaalku weli ma bilaabanin baa la dhihi karaa. Shalay 5 saac dagaalkii bilowdaa, 7 saac la isla gaadhay. Afar saldhig oo waaweyn baa kooxdii khawaarijta laga qabtay. Arbaa waxa weeye firxadkooda waxaa la isla galay turaabo ilaah si laysku sii ay usii eryanayeen, usii eriyeen, usii cararayeen bay duurka waxa weeye gabalkaa laysku ritay. Gabalka wax kale kuma garatay, gabalka ajaanibtii ugu badnayd ayaa halkaasi lagu dilay, ilaa 20 iyo ku dhowaad oo Afrikaan iyo iskugu jira kuwii diirka caddaa baa horta meesha ku leedo kadha laga geliyey oo madaxa laga guray. Saldhigyadii ugu waaweynaana waa laga qabsaday. Haddana firxadkoodii baa lagu sii daba jiraa. Horta taasi ku bishaaraysta ummadda Soomaaliyeed ee kooxdaasi argagixisada necebow, taasi horta ku bishaaraysta. Dagaalka marka Puntland horta waa sidaa. Inta dagaalkan uu bilowday waxaa fashilmay horta xogo badan. Waxaa ka mid ah wadamo maanta isleh Soomaaliya taageertaan.
Inayba ka shaqaynayaan burburinta Soomaaliya oo kooxahani ay argagixisada ay taageeraan, oo yaa ka mid ah? Imaaraadka ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, Suuriya ka mid ah, Itoobiyada 130-ka milyan ee waxa weye dadkeedu baahan yihiin oo dadkii shacabka iska soo qulqulayaan baa ka mid ah, Afrikada kaleeto dhan oo looga soo shaqa tegay Soomaaliya ka mid ah. Waddankan marka waxaa loogu talagalay inaysan xasilooni iyo amni aysan ka dhalanin. Laba loo qaybsaday waa midee waxay noqdeen mid taageera kooxihii argagixisadaha iyo mid siyaasad guracan iyo inta xoogaa laaluusha mas-uuliyiinta siiyan dhaha ay ku u afduubnaadaan oo mas-uuliyiinta ay u afduubnaadaan oo go-aan iyaga ay leeyihin ay gaari waayaan. Labadaasaa horta loo qaybsaday. Waa xerada Xalane qolaxda ku jirta iyo qolada waxa weeye duurka usoo shaqo tagtay ee intay wadamadoodii ka imaadeen le Soomaaliyan janno usoo doonan ee duurka ku jirta ee ummadda canshuurta iyo xoolaha ka urursanaysa. Labadaasaa horta loo kala go-ay waddankan. Markaa maadaama loo soo shaqo tegay, dadkiisu haddaan la midaynin oon dadkiisa la midaynin, dee sidan buu ku tegayaa. Wadamaduna marka aakhirka dambena qayb qayb baa loo qaybsana. Waxaa le wadan hebel intaa qaado, wadan hebel intaa qaado, wadan hebel intaa qaado, wadan hebel intaa qaadaa la dhihi. Caadi baa loo qaybsanaya. Kooxaha naadhow waa laga takhalusay, waxa maaha ilaa dadkii aasaastay baa joogaba, iska kala tagaa la dhihi. Maanta kooxahan dadka lacagaha wadamada lacagaha siinaya ee dhaqaalaha ku bixinaya, iska kala taga hadday dhahaan, way iska kala tegayaan. Beri nin walba boorsadiisu meel u qaadan iyo meeshuu geli lahaa buu raadsanaya. Marka waddankan waa waddan loo soo shaqo tegey. Waxaa kaleeto dagaalkan uu fashiliyey oo saraakiishu ay caddeeyeen, kooxdan goortay soo gashay waxay ahayd 2016-kii. Horta kooxdan hadda buuraleyda gobolka Bari 2016-kii bay soo galeen. 300 oo nin meelahaasay ahaayeen oo hal meel isku soo abaabulay. 300-daa degmada Qandala ayay imaadeen oo ay qabsadeen. Degmadii markay qabsadeen, dagaal baa lagu qaaday. Dagaalkii lagu qaaday wax la dilo iyo wax la qabtaa laga dhigay iyo wax carara. Waxaa ka soo hadhay baa layidhi afartameeyo. Afartameeyadii kasoo hadhay oo la eryan oo duurka lagu eryanayo yaa saraakiishii ciidanka Puntland amar lasoo siiyo, layidhi: "Ma maqlaysaan? Haa, jooga, halkaa ku jooga." Ilaa saraakiishan dagaalka markay ku jiraan khuburaa hogaaminayso oo la socoto oo wax ka maamulayso oo wax la wado oo garab ordayso oo le waan ku caawinaynaa. Kaa lala hadlo, waxaa layidhi: "Ka jooga nimanka maartan haasoo 40 kama soo faraha ka qaada, iska daaye." Yaa dhahaya? Ma madaxweynihii Puntland ba? Maya. Ma Saciid Deni baa dhahay? Maya, Saciid Deni ma dhihin. Yaa yidhi? Kor baa lagala soo hadlay, waad garan kartaan, kor baa lagala soo hadlay. Oo maxay ka rabaan? Dee dad baa dadkan soo dirsaday oo aas-aastay oo meesha ku beertay oo soo diray oo yidhi: "Idinku qaybtaa qabta, magacaana sheegta, qaybta kalena qaybta ha haysato, magacaana ha sheegato, sidaa ku wada howlgala." Dadkii soo diray ee Soomaaliya xogaaga shilimaadka ku gumaysanayay baa la soo hadlay oo yidhi: "Joojiya dagaalka, halkaa ka jooga, nimanka faraha ka qaada, buurahooda ha iska galaan, daaya" baa layidhi. Daayadii maxay dhashay marka? Inay caruura ku dhalaan, caruura ku tababartaan, dadka hantidoodii dhammaystaan, qoolaysato duurkaasu ku jirto, ummadda dhibaato mooyeene aan faa'iido wayna ay noqdaan bay yay noqotay marka. Waana sidii loogu talagalay. Puntland howlgalkan marka hadda ay wado kii horoo kale maaha. Dabcan waa lala soo hadli doonaa oo joogaa la dhihi doonaa, laakiin laga yeeli maayo. Hadduu Saciid Deni iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisu ay waayahay waan joogayna intayna halkaa ku joogaan, annagaan ka yeelayn, shacabka Puntland baan ka yeelayn, laga yeeli maayo mar dambe, jooga ma laga yeelayo kooxahaas. Insha Allahu tacaala, sida ay ballan qaadeen saraakiisha ciidanka Puntland inay kaga xoreeyaan deegaanada Puntland daqiiqado ama aan dhahnay maalmo kooban ayay waxa weeye ballan qaadeen. Sidaas baan annagana ka sugaynaa, insha Allah wayna u dhici doontaa sida ay ballan qaadeen. Guul baana u rajaynaynaa ciidanka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto inta ay dilal waxa weye dagaalkan hadda uu socday ciidanku ay soo bandhigeen ajaanibtii ugu badnayd baasaboorradoodii ay ka carareen, wadamada ay kasoo kala jeedaan, macluumaadkooda iyo wadamada ay xidhiirka la sameeyaan, marinada ay soo maraan iyo sidoo kaleeto ciidankooda iyo xogtooda o dhan baa la hayaa. Marka waxa loo eryanayo nimankan markii ugu horreysayba xogtoodii baa gacanta lagu dhigay. Marka waa hadda waa eryadu, kolba god bay gelayaan, godkaasaa looga dabagalaa, meel bay u cararaan, meeshii baa looga dabagalaa. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in maalmaha inugu soo aadan lasoo afjari doono dhammaantood. Dhulkaana waa dhulkii ugu qiimaha badnaa dhulka Soomaaliyeed, mid amniya lagu dalxiiso, lagu naashoodo, dadka shacabka ay ku raaxaystaan, xoolahooda si xornimo ay waxa weye ugu daaqaan inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.